Waana guddoomiye ku-xigeenka koowaad wey. In fact, aniga other way around aan u dhigi lahaa, other way around aan u dhigi lahaa. Fahad ayagaa ka baqo, wallaahi san qori agtiisa ka jebin karin. Runtaa idiin sheegayaa, Fahad ayagaa ka baqo, ayagu 10 tillaabana ka horeeya. Weliba ayagu maskaxdooda waa maskax mooryaaneed oo assassination iyo meel wax la dhigtay iyo qataf meel qof loogu xireen. Asagu tobanna macnaha 1 kilometer ka horeeya isku weer ah. Marka ma u malayn mahayo, u malayn ma
Instant online offers. That's car selling reimagined. CarMax.
Macnaha 1 kilometer ka horeeya isku weer ah. Marka ma u malayn mahayo, u malayn ma mana aan belief garaynahayo inuu Fahad Yaasiin Maha Salaad Xamar uga baqahay. Absolutely no. Waddanku ya dagaal waa lagu jiraa. Tiisa qofka markay gasho, dee waa markay taada gasho, waxaa lagugu sababi karaa irbad yar oo qodax yar baa lagugu sababi karaa mo.
Taasaa been ahayn.
Intuu wax soo tuuro iskugu dhufan karaa mo. Taas waa goonideeda, wixii Ilaahay qofka ku sababaya. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay inuu imaanahayo, inuu la wareegahayo baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeen koowaad uu noqonahayaa.
Ilaahay idinkiisa.
Inuu waxaanu xataa awoodda xataa Aadan Madow uu kala wareegi doono oo uu meesha shidi doono, waxyaalo badanna uu karkarin doono. Ninkaanu nin ma aha, ninkaan mideeda kale Xamar waa yaqaanaa. Ninkan koytoy ma aha dadka maaragtay goboladaas iyo ma aha. Ninkan waa nin deep deep state, waa nin meesha maaragtay aad xidido ugu leh, staff xoogganna waa haystaa, sirdoon baana ka buuxaba Soomaaliya, ilaa iyo shan lix sirdoon baa joogo oo meesha joogo. Marka ninkaan nin loo humbaaleyn karo ma aha. Marka mar labaad aniga waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ninkaasu runtii waa aniga ruuxaygu waan ka fiiriyey dhinacaad ka fiirinaysaan oo runtii in xoogaa dadka lama yaaban.
Waa sax.
Gabadha hadda Samsam iyo Hibe iyo Faadumo iyo lama yaabani. In fact, Faadumana xataa idea fiican ka fiirisay. Waa wax loo malayn karo, sax weeyo. Marka maadaama meesha dee Mooryaano qabsatay, dee ninkaanu waa wax xoogaa welwel muujin karta, laakiin aniga waxaan qabaa wax welwel weyn ah ma muuqdaan.
Waa sax.
Haddii laakiin iyaga ka timid, kaba soqad iyagaba ka timid oo hadda kursiga u fasaxay, waa wax maca Xasan Sheekh og yahay. Hadday iyaga ka timid, nimankaas inay ninkaa dilaan bay rabaan. Taas cid ani aan weydiin, qofaan wadoo fadhiisanayo horta qofka Ilaahay dila, qofka Alla dila wuu dhintaa, laakiin haddana sabab baa jirta.
Waa sax.
Waxaa la yidhi, maxaa ahaa, hashaadana xidheelahana tala saaro maqli jirta oo de laamiga lama seexanayo si aan baabuur kuu jiidhin. Marka tan waa laami seexashay noqonaysaa, dan baabuur baa ku jiidhayo, waa khatar. Marka miyay fiiri, reasonka is not only hadda saraakiisha la leynaya. Maxaa loo leynayay? Maxaa yaa cidda laga dhadhaminayay? Maxay ahayd? Fahad iyo Farmaajo laga dhadhaminayay, majority of them. Waxaa kaloo laga dhadhaminayay wadaniyad, waxa maaragtay dhiil wadaniyad. Marka waxaa la rabaa dhiil xisbi iyo qabiil ku salaysan inuu meesha ka hirgalo. Nimankanina ma bereeri karaan oo iyagu hadda dalka madaxweynaha, who is the president of Somalia? Waayo madaxweynaha Soomaaliya maanta? Waayo waa Xasan Sheekh. Marka waddan oo ninaad ciidankii iyo sirdoonkii iyo ammaankii iyo dhinac walba ka haysatay, sidee buu safety kugu dareemayaa, cadowna aad ku tahay?
Sax.
Talabaad, waxaasoo dhan waxaa ka weyn sirta nimankan laga hayo, special ninkan sugidda sirta laga hayo. Fahad Yaasin wuxuu noo sheegay ninkan inuu dilaa khatar yahay, dad badan oo Soomaaliyeedna soo laayay, qaarna Ilaahay ka badbaadiyey. Ra-iisul wasaare dhan baa Ilaahay ka badbaadiyey. Interviewgii Fahad Yaasin ha ilaawanina.
Waa rah.
Marka ninka sirta waxa dowladana way necab yihiin oo Soomaaliya inuu lambarteen ka dhigo kor u qaadana lama rabo. Soomaaliya intelligenceeda iyo qadiyadeeda iyo maaragtay iyo wadaniyadeeda waa lagu ciyaarayaa. Dadkaasoo dhan looma baahna. Sida weliba dowladdan sida 6 bilood bay si xawla u shaqaynaysaa, intaasoo qofku dileen. Then Fahad Yaasiin bay rogcas u goglayaan oo odhanayaan, "Welcome to the club." I don't think so, u malayn maayo. Talabada ololaha siyaasiga ee adag ee hadduu rabo against Xasan Baarlamaanka ka dhex dhalanaya.
Waa run wallaahi. Wax kasta loo malaynaa, waa danger dadkan jooga hadda.
Meeshu hadday saa u fiican tahay, xildhibaanadii maxaa loo bahdilaya, la qaylinayeen oo lahaayeen surwaaladana laga siibi gaadha? Miyada big picture ka arkin? Odayga xaggee u wataa nimayo? Odayga aad baa u jecel lahay ya. Arrintaas waxaa leeyahay qof kasta oo dowladdiisii iyo shaqsi maaragtay systemkii Fahad Yaasiin ku qanacsanaayo Fahad Yaasiin hadduu xitaa isaga xitaa niyadda kaga soo dhacda, anigu hadda caawa hadduu isagu intuu inoo soo galo dhoobri baan Xamar dhoofaya, anigu waan ooyaya, waan baryaya, waan leeyahay aadin aadin, sababta iskeeri baan u arkaa isaga u
Sax, wallaahi bilaahi, yaa cabsi cabsi waaye wallaahi
Khatarta hortaaga Fahad Yaasiin khataraan dheelsanayna ma aha.
I know.
Waa khatar aanu aragno oo de maaragtay badda la siman oo kale.
Waa sax.
Qofna maaragtay bal inayn adduunka jirin qof inkirsan baa jira.
Maya.
Khatarta Damujudiidna waa noocaas oo kale.
Waa runtii.
Xildhibaanadii baa ooyaya, iyaguna team against ku ah kama dhex abuuranayaan baarlamaanka dhexdooda. Haddii hadda waa laga yaaba dhalinyarada inay isleeyihiin.
Ani waxaan aaminsanahay inuu Fahad Yaasiin sirdoonkii la shaqeeyo, ciidanku la shaqeeyo, ee inta yare maaragtay ciidanka uu isleeyahay maaragtay kaasaa soo yar eegaya unbuu meelaha ku qabanaya. Ani waxaan aaminsanahay inay la shaqeeyaan ciidanku. Waxaan aaminsanahay inay sirdoonku xitaa la shaqeeyaan oo kii dee maalintii maaragtay uu waraysiga bixinayeyba hadal buu yidhi oo wuxuu yidhi maaragtay ciddii Mahad la shaqeysaa maaragtay dowladdii maaragtay ay baabiisuu yidhi. Marka hadda Xasan wuu ogaaday maaragtay inay meesha waxba ka kala soconayn oo dee Mahad meeshii laaqay. Ani waxaan aaminsanahay marka inuu Xasan maaragtay inuu Xasan la shaqeeyo uu rabo, Xasan dib usoo celiyo, laakiin waxaan kale oo dhan waxba ka dhegeysan maayo. Mahadna de Fahadna waxan uu ka horeeyaayo maaragtay raggan Mahad iyo Odawaayo oo madaxtooyada dhex fadhiyo oo dee ninkii qabiilka ku faaniyey maaragtay anu Sacad baan hay, Sacad baan hayaa iga rarayad hayay iyo balaaya imaka Xasan maaragtay ku hareeraysan. Marka ani waxaan aaminsanahay inuu Xasan u baahday ninkanna maaragtay hadduu Xasan waayo maaragtay dowladdan ma soconayso dee, waayo haddayba fashil tahayba iyadoo 6 bilood socota. Marka in Fahad maaragtay uu booska inuu soo geliyo oo dowladda
Alla ilaa Fahda naga gacan gelinin Rabbiyo. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Mike Free, Mike Free horta waa caan baxday kelmadaasi kadarintaan sabaas wareen safir.
Xaq buu u lahaa, waa u diideen.
Safir soo.
Dee waan ku arkaayo, waxaan tiri odayga cunaha ku qaban jiray waa meesha joogeen. Jaamacow, waan kula kaftamaya. Waxa weeye wax Soomaaliya ka jira, wallahi qof yar baa wax uu war u haya. Aniga familkayga jooga da Muqdisho, xaafad ahaana way u joogaan.
Wa
Waxay ku leeyihiin amnidarada meesha ka jirta, dhibaatada ka jirta Muqdisho, waxa weeye lama soo koobi karo. Waayo ninkii la oran jiray Mahad Salaad sirdoonka loo dhiibay, lagu tuhunsanaa inuu ka mid yahay kooxda Khawaariijta, inuu ka mid yahay, cadeymo badanna laguna hayo, wuxuu ku mashquulsan yahay haddana kale, wuxuu ku mashquulsan yahay aarsi. Hadda waxaynu baxday anuu tiradooda ma haya. Waxay sheegaysay gabadha hadda waxaa hibay ahayd shan sarkaal baa hadda la dilay 6dii bilood. Waa dhise laga dilay, kuwa kale iska daa, militariga iyo booliska iyo
Wallaahi run Danger wa cabsi cabsi waaye wallaahi. Reer Minnesotana waxaa waaye waa u sacabtumeen.
Kii u dambeeyey hadda waynu ogey oo kursigiisa loogu
In hadda 5 milyan ka qaatay, acuudu billah.